Itartao jishile mkonon itartao zima isi dolar monusu mutaksala itozelazi neema mujitu leselo sina kulangala na kamato kulangala na wabesi.
Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahal yahay. Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahal yahay. Adigaan ku sugayo sida sabi dhallaanan nafta kuusasabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa inaad wad caafimaad qabtaan. Waa walaalkii Libazani. Soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Baraawe. Khaas ahaan maanta waxaan joognaa, sidaa ujeediin background gadaasheen ka arkaysiin, xeebta ama badda. Sidoo kale halkaas waxaa ku yaallo masjid jaamac. Waa masjid qadiimi ah ee qarniyo dhisan. Wuxuu ka soo horjeedaa kabaanka weyn ee degmada Baraawe. Sidaa ujeediin, badda dhexdiisa halkaas waxaa ku yaallo meel qarni ah oo caan ah oo degmada Baraawe markii magaceeda lasoo qaado aad soo xasuusinaysid. Waxaa loogu magacaabaa Jilani. Aad iyo aad. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan degmada Baraawe, weliba khaasatan kalluumaysatada, maadaama aan joogno kabaanka weyn. Waxaan rabnaa inaan ogaano faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka ama malaayga, sida loo soo dabo. Waxaa halkaas ku sugan dad khabiir ku ah kalluumaysiga iyo weliba dadka ganacsada kalluunka oo weliba kabaanka ku sugan. Marka waan waraysan doonnaa, muuqaalkeena ayaa kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markuu waris soo booqto page-keena, follow dheh, YouTube channelkana subscribe noo saar. Aadaa u mahadsantiin, soo dhawaada.
Ah, Nuren is bright way.
Nuuranis Bright la joogaa, waa la jan waa ninkan wuxuu ka mid yahay dadka halkaas ka xamaasha. Nuuraan, soo dhow.
Waa dhow yaabo.
Haye.
Haye.
Waa ku jeeda malaay gacanta ku haysaa.
Ha, malaaya gacanta ku haya. Marka si saaka malaygana hal doon aan gaday habadaan, macnaha waxaan waaye $1 ibar aan soo waayay.
Malaayga intaa la eg $1 bibsaal gadaa?
Ha, $1 ibar bes, qof la qaadaya la waayba.
Haye.
Ha, si saaka gacanta ku haya waa kana.
Anaga Muqdisho ka imaanay, malaayga intaa la eg waxaa waaye $40, $50 waay. Adigana waxaa leedahay $1 bar waay.
$1 ibar waay, qof qaadaya la waayba. Waa kana, si saaka gacanta ku hayaaba, dadaa tuugo $1 ibar.
Iyo tuur le taagan tahay.
Ha, ii tuur le hal mar meeshaan ka bahay.
Si fiican.
Ha, macnaha waa yaabay malaaygan dhan inta yaal waa kana, meeqa laga bixi? $10 waay.
Adiga waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo, meeqa sana ka shaqaynaysaa meeshaan?
Aniga waxaan ka shaqeynayaa 10 sana aan ka shaqeynaya.
10 sana meesha ka shaqaynaysaa?
Ha.
Waa gartay. Malaayga marka faa'iidooyin uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi malaaygu waxaa faa'iido ku jiro, macnaha hal doon haddaa gadatid $2 hele, $1 gade aa hele, macnaha faa'iidada dhan $1 aa ku hele.
Hal mid marka waxaa kaa rabaa, maadaama Baraawe aad joogno, waxaa laga yaabaa dad reer Baraawe inaan daawanayaan, af reer Baraawe ku hadalba.
Hai chiko mui wamini chiko tawala yamini chiko chinakuzansi hapa sukuyansi chinakuzo nsizile, lakini mutaksala batozela sami tartao jishile mkonon itartao zima isi dolar monusu mutaksala itozela zi neema mujitu leselo sina kulangala na kamato kulangala na wabesi.
Ha, marka hadda waxaa dhahday Baraawe joognaa, malaayga intaa laga u jeedin $1 bes la gadaa, $1 bar.
$1 ibar bes la gadaa, qof qaadaa la waayba. Qof qaadaa la waay. Koo waxaas ku dooyaa 75 aan ku siinaa, koo waxaas ku dooyaa nus dollar aan ku siinaa. Waa la isku dheelayaa adi kole.
Si fiican.
Haa, hadda marka Ilaahay macnaha nicmada weyn Ilaaha noo keeno dadka muslimiinta haddii malaay unan Ilaahay macnaha nicmadiisa dejina, nicmad badana Ilaaha dejina.
Okay, marka malaaygan iyo hilibka caadiga yaa fiican?
Malaayga fiican, malaayga nafaq waaye, daawo waaye, malaay daawadiis waaye, ma fahanti?
Si fiican.
Haa.
Okay, marka Baraawo haddii aad reer Baraawo tahay oo dalka aad ka maqan tahay, jaaniso badanaa ku dhaafayo. Waayo fiiri, malaay natural hadda badda laga soo saaray oo intaa leeg ah $1 bar la gadoyaa, ma fahanti? Adna mid talaajil geliyo intaas sano ku jiray oo nacfiga dhan ka tegey aa intaas lacag kaaga baxaya. Waraa nimcada taala waddankiina hal imaado.
Okay, hadda sidaa ujeedna malaayga noocyo badan uu leeyahay. Hadda mid guduudna ujeedaa, kaas oo kale guduudka magaciisa?
Haa, gaduudka kaas maanaha shambaat waaye.
Shambaati Allah.
Haa.
Kana magaciisa?
Maanaha kan tartaaw waaye.
Tartaawo.
Kaas afbaraa waa la dhahaa, maanaha gaduudo waaye.
Guduudo waaye.
Haa.
Kanna?
Kan tartaaw waaye.
Si fiican.
Haa.
Okay, kaas maxaa barbaraa leh asna?
Yahaas waa yaala, tartaaw waa yaala, aanuut waa yaala, ma fahanti?
Haye.
Malaay badanaa kala noocaa jira meeshan.
Okay, ninkan waxa uu sameynaya maxaa malaayga marka?
Ninkan wuxuu sameynaya maanaha gaduudo waaye, gaduudo.
Ya.
Gaduudo waaye.
Guduudo miya?
Haa.
Okay.
Ma fahanti?
Marka malaay waaweyn ma ujeedi, maxaa waaye?
Malaay weeween maanaha, malaay weeween maanaha kuwaana
Kan u weyn kan waay?
Kan weyn waa ku jira, laakiinse weynka kan waay.
Okay, malaay u weyn kan waay.
Haa, kan waay.
Malaayadu waa weyn intaa leeg badda ma ku jiraa miya?
Malaay waa ku jira, waaweyn waa ku jira, yaryariis waa ku jira, kala nooc waa ku jira, waa buuxa.
Sax.
Haa.
Marka hadda kan waxaa waaye yaa soo qabtay?
Kan walaahi dadka doonleya soo qabteen.
Doolada soo qabanaya.
Haa.
Adigii waxaa waaye intaa ka shaqaysta doolada badda gela ayagaa soo qabanayo, adigina way ka iibinaya miya?
Aniga anaa soo gadaa, maanaa ani waa iibina, aniga dadaas igu gadaa, ma
Adi hadda markii aa kuwa doonta ay soo qabteen ay ku keeneen, meeqa ka siisay lacag?
Aniga waxaan ka siiyey hal doon maanaha $20 aan gadaa.
Hal doon $20?
Haa, hal doon 20.
Hal doon oo dhan oo buuxda $20?
Haa, $20 waay.
Meeqa xab amala ku jirta marka?
Maanaha ugu yaraan 50 habaa ku jira.
50 xaba $20 waay.
Haa.
Waraa faa'iidaa qabtiine.
Maanaha faa'ida ma ku jiro, laakiinse waxaa ku jira maanaha ilmaha aanahooda waa ku jira, ma fahantay?
Ah, si fiican.
Haa, aanaha la raadin waa bes.
Ani hadda waxaa rabaa inaan noqdo malaayga inaan ka shaqeysto, maxay ula talinay?
Wallaahi ani waxaan ku talinaa macnaha shaqadan haddaa gashid horta adiga faa'iidaada waa hele. Hal beri faa'iidaa hele, shan beri macnaha.
Waa ku joogi kartaa.
Shan macnaha shan beri faa'iidii heshid ka darankiisaa ku daree, ma fahanti?
Sax.
Haa.
Ugu dambeyn marka.
Macnaha hal beri waa farxe, shan beri waa oone, ma fahanti?
Okay, marka ugu dambeyn dadka oo reer Baraawe daawanaya, adoo af reer Baraawe kula hadlaayo, maxaa leedahay?
Haa. Wallaahi waxaan salaamayaa dadka oo Lelo na kuwapa salamu wote wantu isabe wako Mogadisho na kuambila isabe mini si barwaqa wanaye wanadirke naye mai.
Kula sheeg. Aad u maastay Nuuraan, soo dhow.
Ay wadu yago.
Sheekh Nuur Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Sheekh Nuura garabkeyga taagan, waxaa kula kulannay kabaanka weyn ee degmada Baraawe. Sheekh Nuurow, soo dhowow. Waxaa joognaa degmada Baraawe, khaas ahaan kabaanka weyn ee degmada.
Waa dhowahay.
Sidaa u jeedno waxaa yaallo meeshaan malaay fara badan. Malaaygan yacni aqoon intee leeg baa u leedahay?
Malaayiga aqoon macnaha adi nooc walbo adiga aqoon oo u leeyahay, waa shaqadeeda.
Okay, malaayga hadda ma shaqadaada mise waxaa ka mid tahay dadka magaalka jooga oo soo doontay inuu iibso u imaado, mise waaba ka shaqaysaa meeshaan?
Waa ka shaqeeyaa, dalaaladan ka mid ahay.
Okay, dalaalada halkaa ka shaqaysaa ka mid tahay.
Aa.
Malaaygan marka noogu warbixi balfa.
Malaayigan maxaa la dhahaa magaciisa? Tartaawa la dhahaa.
Kan tartaaba lahaa?
Haa.
Haye.
Xilliga xagaagaa la helaa sidiisa.
Si fiican.
Haa.
Xiliyadan oo kale aa la helaa?
Haa. Haa, oo badxirinka oo kale ah aa la helaa.
Xilliyada kale ma la hel miya?
Maya, xilliyada kale lama helo.
Sax. Malaay waxaa arki jiray oo waaweyn oo doomanka ay soo qaadaan, laakiin malaaygan yariiske xillidan un baa la helaa.
Haa, malaayigaas kale jeedar aa la dhahaa.
Hadda ma la helo?
Xilliga kuleelkaa la helaa.
Si fiican.
Maarsi iyo Abriil oo kale.
Waa gartay.
Haa.
Okay, hadda lama helo.
Hadda lama helo. Hadda malaay dhireedaa la dhahaa kan adi nooc walba tartaawo ha noqdo iyo caskaas yariiska ah, jeerjeerkaas ma jeedaa, aa la helaa xilligan.
Si fiican.
Haa.
Marka waxaa kaloo ku weydiinaa degmada Baraawe, maadaama horta reer Baraawe asal aad tahay Soomaan?
Asalan ay Baraawe.
Maadaama aad tahay reer Baraawe asal magaalada taariikhooyinkeeda waxa ay caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Magaaladan waxay caan ku tahay dhinaca badda kalluumaysiga kowdha, dhinaca oo koofiyi Baraawe.
Haye.
Waxay kaloo caan ku ahayd macnaha kobaha iyo boorsooyinka iyo waxyaalahaas.
Si fiican.
Haa.
Koofiye Baraawe iyo badda iyo waxyaabahaas, wax kale oo caan ku tahay ma jira miya?
Oo caan ku ah.
Oo markii magaalada soo xasuusto kugu soo dhacayo.
Magaaladan waa magaaladii ka soo jeedaan dadka macnaha oo SYL.
Si fiican.
Raggii ka mid ahaaya.
Magaalada ka soo jeedaan.
Ka soo jeedaan, rag ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Ha, okay, waxaa kaloo maqlaya meel dhoo Jilaani, ma jirtaa?
Jilaani waxaa la dhahaa sartaas dheer.
Oo badda ku dhex taalo.
Badda ku dhex taala taariikhi.
Waa caan.
Caan.
Aad iyo aad. Marka haddii magaalada lasoo xasuusto Jilaani haddii la sheego.
Macnaa inay Baraaw tahay waa la ogaa.
Aad iyo aad.
Jilaani ba haddaa maqasho waa adii degmada Baraaw, caasimadda Koonfur Galbeed.
Okay, markaan maadaama aad tahay qof oo muddo badan ku dhex jiray malaygan oo ka shaqaysto malayga, faa'iidooyinka uu leeyahay ama laga helo maxaa ka mid ah?
Malayga haweenka aad sheegoos iyo malaygana faa'iida ah.
Kana faa'iido badan miya?
Ah.
Haye.
Waxay tahay malaygaas kale aa ujeeda macnaha waa raashin oo kale iska cuno.
Haye.
Laakiin malaygan aa ujeeda haddii xilligan la helo waa malayga takhaatiirta kuu soo qoraan.
Sax.
Haa.
Okay, faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah marka?
Macnaha hadda malaaygan waa vitamin. Hadda macnaha malaaygan hadda haddaa bas hadda macnaha ninka haddaa indhaha hadda oo magaciisa yahay oo aan wax si fiican u arkeen, fuulay noqonayaan.
Hadduu bas fuulay noqonaya.
Aa.
Haye.
Aa.
Dhanka ragga maxaa ka leedahay marka?
Kan ha sheegin waay baada.
Ha sheegin waa kan.
Haa.
Ha ka hadlin.
Ha ka hadlin kan.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka aad u mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaa sida wacan barnaamijkan noola qayb qaadatay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowaay.
Thank you saaxiib, soo dhawow. Horta magacaaga?
Magacayga Maxamed Munye Maxamed. Waa dhowahay saaxib macaan, waa degmada Baraawe, ku soo dhowaada.
Waa ku dhownahay degmada Baraawe, waa degmadeena, ma fahante? Marka maanta waxaa joognaa kawaanka weyn.
Haa, kawaanka weyn malaaya joognaa, maasha Allah. Anna waxaa ahay kalluumaysatada malaayigan keeno, baddaasaa ka shaqeeyaa, baddaasaa ka soo saarnaa, waxaa u keenaa dadka meeshan joogaan si ay ugu faa'iidaan, muslimiintana ay qayb wax ka gaaraan.
Okay, adi waxaa tahay dadka badda galo malaayigan soo saaro keeno.
Haa, malaayigan dadaalkiisa anigaa ku dadaalno saa waddankeena macafigiisa macnaa aan soo gelino. Wax walbo qofka waxaa loo baahan yahay waddankiisa inuu asiga horumar gaarsiiyo.
Okay, kalluumaysatada baddaa tahay soomaan?
Haa.
Meeqa sana camal ka shaqaysaa?
Wallahi waxaa ka shaqeeyaa 15 sano ah baddaas ka shaqeeyaa.
Wallah?
Maasha Allah, ilaa haddana alxamdulilah, ilaahay mahad iskale. Wax dhib maan arkin, laakiin waxaa Baraawe ka jirto xoogaa dhib ay ka jirto dhaqaale la'aan. Wax walbo dhulka iska taalaa waa iska raqiis. Dhaqaale maanta haddaa haysan laheen mise shirkadooyin ay noo furnaan lahaayeen, horumaraa gaari laheen.
Aad iyo aad.
Wax walba dhibka waxaa nuu keenaya dhaqaale daro ayaana haysata maanta degmada Baraawe. Haddaan reer Baraawe aan nahay.
Marka dhib maaha, waa laga bixi doonaa taas, maadaama aad tiri 15 sana ka shaqaynaya badda oo kalluumaysina badda aad ka mid tahay. Badda markii lagu jiro oo kale xilligii kalluumaysiga caqabad oo lala soo kulmaa jiro?
Maasha Allah, caqabado badan baa jiro, dooman oo macnaha maraakiibtan oo gaalada marar badanayna bursadaan, laakiin annaga kama yeeleyno, waayo waxaa joognaa waddankeena hooyo. Si walba aynoo foodayaan, anaga mar walba waa dacwoonaa, waa dacwoonaa. Marka dambe dacwadeena waxay gaartay madaxda, waxba meelnaysa meel badan waxay noo saareen. Alxamdulilah, inkasta caqabado oo Ilaahay keenay, waxaas kuma Ilaahay ku mahad celinayna, laakiin hadda wax caqabado aan la kulanno ma arkin.
Marka adoo doonta ku jiro oo xilli kalluumays ku jiro, marka maraakiib oo ajnabi ay leeyihin oo ayagana badda ku jiro oo isoo ceer kusoo ceeriya maa jirto?
Haa, mar badan, hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, marar badan. Laakiin saas ay tahay, markaas ka bacday waxaa samaysanay ee dhikaaro oo baddaas loo galo calaamad ay tahay. Markay noo soo dhowaadaan ee dhikaaradeena aa ka shaqaysiisiinayna wax walba.
Okay, caqabad waa walaa adoo dalkaaga joogtid, baddaada ku jirtid, in maraakiib ajnabi ay leedahay dhikaay tusid. Marka dhib malan, waa laga bixi doonaa. Marka tusaale oo kale badda marka aa gashiin, horta goormee la galaa badda?
Badda horta waxaa la galaa 12-kii subaxnimo. Waxaan laga soo baxaa hadduu oo Ilaahay oo kuu fududeeyo 7 sac ilaa 5 sac waa bariiskii adii.
Okay, marka intaas badda lagu jiraa?
Haa, intaas wixii Ilaahay kuu soo sahlo waa iska kaluumaysana, wixii Ilaahay kuu soo sahlaa iska soo qaadanay.
Marka xilliyada badda in la galo aadka ay u dhibka badan tahay waa xilligee? Xilligan hadda bad xiranka ma jiilaalka, goorme?
Waa xilliga hadda aan taaganahay badxireenka oo la yidhaahdo xagaay. Xagaagana waa badda xilliga ugu xumaa ee waddankeena ay nagu soo wajahdo. Xiliyaasha kale dhan badda wax ka fiican lama arkin.
Okay, aad u mahadsan tahay saaxiib, waxaan kaaga mahad celinaa sida wacan aa barnaamijkan noola qayb qaadatay. Soo dhow kulena.
Anna sidoo kale walaalahaygana waa inkastoo meel walba ay joogaan soo dhowaadaan, gacmo furan ku soo dhowaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin barnaamijkii yaraa ee aan ku eegaynay degmada Baraawe, khaas ahaan kawaanka weyn, malaayiga faa'iidada uu leeyahay, waxyaabo noocaasa. Barnaamijkaas halkaana kusoo gebgabaynaynaa. Haddii ay tahay markuu wareysa soo booqto pagekeena, follow dheh, YouTube channelkana subscribe noo saar. Haddii aad tahay reer Baraawe oo muuqaalka aad daawanaysidna, commentiga ha laga arko. Aadaa u mahadsantiin, wabilahi towfiiq.